Thaqaafaadka aqoonta dibadda loo aado saameynay leedahay, lama inkari karo. Hadduu Maraykan aado isagoo dhaqan reer galbeed wata, taygiisa u xiran yahay, gacanta bidaxa door wax isaga cabaaya, ilbaxnimo u arka, wax badan diidan, dimuqraadi ah, staalkiisu uu dhisan yahay, dadkan u arka inay badow yihiin, aad sulaweyn u imaana. Qarbiga oo dhan waa lamid.
Waa aragnay.
Ma garatay?
Waay.
Markuu Yurubta uu tago, markuu tago Ruushka, waaba kasii darayaaba. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilaahaad sheegaysa adiga meel maa ku ogtaada, oo ilxaad ba usoo dhex galaba. Khamrada iyo waxaasna waa laga wada siman yahay dhinacaas marka laga yimaado.
Waay.
Markii Carabta la tago, marka ugu horeysa horta dharkiisoo bedela, qamiis iyo caamad gudan iyo koofi iyo cad.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan magaalada Muqdisho waraysi gaara kaga qaadayo shiiqa weyne caalimka ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis, oo aan kula kulmayo magaalada Muqdisho. Sheekh Cali, aadaan ugu faraxsana inaan kula kulmo, soo dhawow, aadaan ugu kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah.
Soo dhow adigana.
Sheekh Cali, qeybo barnaamijkan waxaan rabay inaan wax ku ogaano bal taariikhda takfiirka maxaad iiga sheegi kartaa Soomaaliya markaan idhaahdo?
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore ayaan loo soo dhaweynaya aniguna barnaamijkaaga Ha Noolaatana aadaan ugu xirana, waana aad u fiican yahay. Wacyigelin fiican oo wadaniyaa ku jirta runtii aad u qiimo badan. Takfiirku ayaanlow waxuu horta ka dhashay xaaladihii soo maray waddamada islaamka, toddobaatameyadii iyo lixdameeyadiiba soo maray. Inta badan afkaaruhu ayagaa is abuura. Waxaa laga soo baxay marxaladda isticmaalka reer galbeedka oo caalam islaami ku habsaday oo muddo 100 sano ku dhow ka shaqaystay. Thaqaafaadkii iyo diintii iyo wax badanaa isbedelo badan ku yimideen. Siyaasado ayaa dhashay isticmaalka dowladihii uu dhisay, dowladaha caalam islaami ka dhismaa dhan ee waddamada la isticmaalsaday isticmaalka ayaa dhisay oo mu'asasaadka ayagu ay lahaayeen ayay u nidaamiyeen, madaxdii ay diyaariyeen oo u dhiibeen. Marka wax badanoo marka garab marsan tacaaliimta islaamka oo kutubta ku qoreeday ayaa meesha ka soo baxay. Iyadoo taas lagu jiro ayaa haddana waxaa abuurmay isla lixdamayaadkii thowradii bariga ka dhalatay Ruushka ee balshafiyada ahayd, ishtiraakiyada. Ayaduna waaba sii fogaataba waladan reer galbeedka xoogoo u dhaweyba islaamka oo ahlu kitaab iyo wax un aaminsanaayo, arrimaha madaniga iyo xuquuqul insaanka iyo waxna xeerinayay. Nimankaasu niman seeftu garabka u saarantay noqdeen oo waxay arkaan dardarayo. Marka Masar oo dalkii ugu horreeyay oo ishtiraakiyada qaatay, Jamaal Cabdinaasir, ayaa raggii culummada ahaay oo Akhwaan Muslimiinka qaybtii weliba aada u sii adkeed oo aqoon-yahan ah Masar, niman aqoon-yahan ay ahayn aqoonku. Nimanka marka odayaasha ahayo waaweynaayo aasaasay, Xasan Albanna iyo raggii Xasan Hudaybi iyo niman iska madaniyiin ay ahaayeen. Waxaa soo baxay niman iclaamiyiin iyo qaanuuniyiin u badan oo dhalinyaro ah, aadna u aqoontooda u sarreyso, oo inta badan weliba qarbiga wax kusoo bartay oo ku tirax tegay dabagalka iyo afkaarta reer galbeedka iyo mu'aamaraadka iyo kuwa barigaba, oo markaa kutub soo saaray. Dagaalka fikriga ahayna aada u adkeeyey. Sayid Qutub ayaa tusaale loo soo qaadan karaa iyo in la yihahdo Doctor Cabdiqaadir Cawda oo qaanuuni ahay oo nin caalami ah. Raggaas waxay kusoo barteen inta badan Maraykan iyo France. Ninkan qaanuunka Cabdiqaadir oo kaleeto France uu kasoo baxay, ilaa PhD kusoo qaatay. Marka ragga iyaga ahay marka waxay sameeyeen afkaartii reer galbeedka iyo tii bariga ayay intay aada u darseen ay waxay ka soo saareen in caalamul islaami lagu soo duulay oo nolol jaahiliye ah oo yani ay waajib tahay in la bedelo ay soo bandhigeen, kutubay qoreen, rasaa'il.
Marka labadan fakaree hadda ishardinaya adduunkii inay khatar ku yihiin ummadihii muslimka ah
ayay inay khatar ku yihiin oo xadaaradda islaamka meesha ay ka saareen oo muslimiinta ay tahay inay soo celiso. Dabcan dagaalkuma baaqin, laakiin dagaal fikri ay galeen. Kitaabka Dalaal Qur'aanku Sayyid Qutb qoray oo aad kitaab runtii oo arrimahaas ku dhigdhigay ah, Jaahiliyat Alqarn 20 kitaab la yidhaaho qoray, kutub kaloo badan oo qoray. Marka markiiba Jamaal Cabdinaasir ayaa markaa talada waa qaadan waayay nimankii. Markaa waa la dagaalamay, xabsiga ku aruuriyey, kadibna waa dilay, geedku geeyey. Markuu raggii laayay, rag nukhbahay ahaayeen, niman dhalinyaro ah oo ardadooda ahay fara badan xabsiga ku shubay. Xabsigiyaa aad loogu cadaabay, waxaa lagu khasbaya inay fikir ka soo laabtaan. Caqiidaduna in laysku khasbo in laga soo laabto arrin sahlan maaha. Qofku diin buu moodayaa oo dee diin u haystaaba. Marka dilkii, jirdilkii iyo ihaanadii iyo haweenkooda hortooda lagu fuulaayo iyo eeye inta lagu daray maarata mantoo dhan qanqaninayo, wixii markay arkeen ayay xabsiga dhexdiisa waxay ku qaateen dowladda inay gaalataan. Takfiirkii kutubtii hore loo diyaariyey Iyo cadaabkii dhibaatadii loo hayay waxaa kasoo dhex baxay khulaaso ah inay gaalaysiiyeen dowladdii Masar iyo mujtamacii canshuurta siinaayo taageersanay intaba iyo ciidamadii. Afkaartaasa marka annaga 74-kii nala soo qaaday. Nin hadda marna uu dhinto, Cabdiqaadir oo Muuse la dhihi jiray, oo raggan Saadicuun ee takfiirka ahay ragga ugu waaweynaa aasaasa ka mid a, iyo rag haddaba jooga oo nin Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud la hadda madax ka ahay, Saadicuunta madax ka ah, iyo rag waaweyn, Cusmaan Cabdulla Roobla iyo niman hadda rag waaweyn oo jooga oo qaar badan oo ka nool yihiin ayaa fikraddaas qaatay. Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa markaas ninkii Aljamaca Alislaamiya guddoomiye ka ahay. Wuxuu ku baaqay in Soomaaliya ay gaala tahay. Si rasmiga uu sheegay.
Maxaa marka keenay Soomaaliya markaan ka hadalno takfiirka?
Isla caqliyaddii Jamaal Cabdinaasir lagu gaalaysiiyey oo mujtamac Misr lagu gaalaysiiyey, isla kutubtiha waxaa caalam islaami oo dhan dhinac lagala maray. Xukunku waa caam, macal Soomaaliya ku dhacaya. Waxaa la yidhi mujtamacaadkan hadda jira iyo dowladaha hadda jooga o dhan waa gaalo. Marka waxaan ku jirnaa cahdigii Abujahl iyo Abulahab iyo islaamka ay la diriraayeen. Annaguna risaaladii nabiga markuu bilaabayaan joognaa, cahdu Makiya la joogaa. Waa in si hoose la isugu xirmo, waa in hoos la isu abaabulo, tawxiidka dadka loo qabto. Halkaas ka bilaabeen. Nasiib wanaag waxaa markiiba ku kacay oo ka hor yimid dabcan tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin, Allah yarxamuhu, marka hore aad lagu wada xiraay, saxaabadoo dhan asay ku xireen, raggan oo dhan arday oo ahaayeen. Dhinaca kale xag jir kalaa ka bilowda dowladda dhexdeeda oo ninkii Maxamed Guuleed ahaay, Sheekh Maxamed Guuleed oo agaasiga diinta Maxamed Siyaad Barre u dhiibtay, ayaa wuxuu aad ula dagaalamay saxawaadkii Akhwaan Muslimiinkii oo markaas xoog lahay. Xarakadan salafiga markaas sooma bilaaban, laakiin waxaa jiray waxa la yidhaha Wahaabiyadii oo Shinuuc Cali Colow iyo soo aasaasteen 50-meeyadii, 60-meeyadii, oo ayaguna iska bilow ah. Waxaanoo dhan uu yidhi waxaa waaye waa bidco, waaye in la dagaalama.
Asagoo dowladdii ka mid ah.
Isagoo dowladdana ka mid ah. Sheekh Maxamed Macalin markii xabsiga la dhigay, Sheekh Maxamed Garyaaran isagana in la xiraa la rabay uu ka carar dalka, booskiisa loo magacaabo isaga agaasimo waxda diinta laga dhigay, kadibna wasiir ku-xigeen laga dhigay, kadibna wasiir laga dhigay.
Marka Sheekh Maxamed Cali la xiraayo, xaaladdu xaggee joogtay?
Sheekh Maxamed marka la xiraayo, dhalinyarada iyo saxwada oo dhan Sheekh Maxamed murshid u ahay. Dabcan marka hore dacwadan saxwada maba jirinba, isaga aabihii saxwada la dhihi karaa. Waxaa iska jiray uun culimo iska dariiqadii taqliidiga hore oo duruqu suufiyadii iyo mawlacyadii kutubta ku akhrisay masaajidaba tafsiirka inta badan Ramadaanka la akhrin jiray, tafaasiirta waa la iska dureeri jiray. Marka kutubta waxaa laga akhrin jiray oo mukhtasaraadka oo jalaaliinka iyo baa la laqbay jiray. Sheekh Maxamed Macalin qofka ugu horreeya oo ahaa oo musxaf qur'aan inta soo qaada, isagoon kitaab kale soo qaadan, aayadihii toos u fasira, u laqbeeya.
Taasoo ardayga u fudud.
Oo ardayga u fudud.
marka Laga waxbarashada laga hadlayo waay.
Haddana qaab nolosha la xiriira u fasira qur-aanka, oo qur-aanka ka dhigaba inuu annagana la hadlaayo. Ewel waxaa loo akrinaya inuu dadka la hadlaayoba, maarata qur-aanka aad looma fahamsanayn. Laakiin Sheekh Maxamed xukunka haddii aayadaha xukunka hormaya, wuxuu yidhi annagana la hadlaya. Marka ma dabaqanay mise ma dabaqin akhlaaqda marka la maraayo, markii la maraayo caqiidada, marka dadka waa baraarugeen. Marka siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii. Waagaas waa yaraayo, tafsiirka sheekh ma dhegeysan, laakiin ragga dhegeystay baan arday u ahayn. Marka sheikhu marka nin aqoon-yahana oo jaamicad Azhar soo baxay oo aqoon badan oo ahaa, saameyntiisii marka isagu dacwadiisu dacwo iska muctadila oo dadkana isku waday ahayd. Markii la xiray isaga dhinacan waxaa laga galay, waxaa lagu fasiro maxay sida loo sheegay ninkan inuu rabo inuu xukunka la wareegaba, maxaa yeelay Shacbiyadiisa aad u xoog badneed.
Shacbiyadu abuurtay.
Maxamed Siyaad intuu soo baxo mararka qaarkood oo masjidkan madaxtooyada isku saaran yihiin, tiyaatarka waa u dhexeeya, meeshuu baabuurka soo dhigto wuxuu arkayaa ilaa dibadda iyadoo la fadhiyo. Tan kale wuxuu arkayaa siyaasiyiinta oo dhan waa meesha fadhida. Markaasuu le walaa ninkan diin ma wadee, howl kala wadaa. Saasaa lagu xiray sheekha. Sheekh markuu meesha ka wareegay.
Marka markii la xiraayo, xaaladda xaggee joogtay? Dadku siday ahaayeen? Ururo ma jireen fara badan? See laysku haystay? Jawigu see ahaa guud ahaan marka laga hadlo?
Takfiirku markaas waa cusbaay, waa jiriyey, laakiin waa isqarinaya, banaankaas ma soo dhigi karin. Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir oo Muuse iyo raggoodu markaasay Masar ka soo qaateen kutubta hoose la akrinayay, waa la isqarinayay, xubno ayay qoranayeen, laakiin dad aad u yaray ahaayeen. Dad kumayaal ah Sheekh Maxamed ay ku xiraayeen oo dhalinyarada ah, ardada jaamacadaha, saraakiisha, ragga aqoon-yahanka, shaqaalaha dowladda. Isaga ayaa la safnaya, safkiisa lagu jiray. Marka runtii xarigga la xiray Sheekh Maxamed ayaa albaabada u furay in afkaar badan xarigga goosato.
Marka wax badan u bedelay.
Wax Wax badanaa bedelma laanno.
wax badanaa bedelmay. Maxaa abuurmay marka?
Waxaa abuurmay takfiirkii banaanka is soo dhigeen. Marka takfiirka banaanka soo dhigeen, waxaa iyaguna abuurmay banaanka is soo dhigay ururadii kaleeto. Ururka Alislaaxa aa dhisma markiiba, hore waa u jiriyay, laakiin dhowr qofood uu ku koobnaaye, banaanka is soo dhigay. Ururkii Itixaadku wuxuu 84-tii la iclaanay, laakiin Aljamaca Alislaamiya magacaasay wateen ayaa iyaguna bilaabeen.
Waxay ka go'een ayagoo qoladan Cabdiqaadir, qoladan takfiirkay ka go'een, diideen. Cabdiqaadir aa marka hore madax u ahay. Rag badanoo marka haddaba qaar nool yahay, qaarna Ingiriiska idinla joogaan. Sheekh Maxamed Cabdidaahir Ingiriiska idinla jooga kamid ahay, Sheekh Maxamed Ciise kamid ah, rag badan culamada weyn hadda joogta, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo shabaabka naga dili jireen Garowe. Raggaasoo rag gaashoon ka dururay ahayd takfiirka. Xasan Daahirkan xataa raggii diiday buu ahaa takfiirka, askari uu ahaa isagu iyo rag badan saraakiil ah ciidan ku jira laftooda. Marka muxaadarooyin la iska qabtay, dadkii waxaa lagu baraarujiyey takfiirkan inuu khatar yahay. Waxaa loo jabay haddana dhinaca takfiir diidka loo jabay, raggan saxwada ayaa loo jabay. Saxwadii marka laba usii kala jabtay. Qayb waxay noqotay Islaax, Xarakatul Islaax, Ikhwaan Muslimiinka dowliga ay ku xirmaayeen. Qaybna waxay noqotay niman Sacuudiga raggii jaamacada ka soo baxay ku xiran iyo rag local oo fara badan, ayagaana badnaa runtii. Arday Sheekh Maxamed Macalina u badan, Sheekh Maxamed Cabdi xabsi jiraa markaas sooma joogo. Marka raggan takfiirkana halkiisuu ku haray, meeshiisuu ku haray.
Doodaha abuurmay marka, Sheekh Cali, ee keenay in la kala miirmo, ururo loo kala baxo, maxay saldhig u ahaayeen? Maxaa saldhig u ahaa?
Horta waxaa saldhig u ahaa laba qodob. Qodob waxa waaye aragtida dowladda oo mar walba loo arkayo cadow dadka bursanaya inay tahay, oo waxaa aragti laga wada ahay kulli ururadan diiniga iyagoo qarsoon oo si siriya u shaqaynaya oo dowladda ka cararaya inay dhismaan. Leanna dowladda waxaa loo arkaya dowladda iyo macal jihaaskeeda diiniga oo Maxamed Guuleed mathilayo raggan oo dhan weerar ku ah inaysan waxba hambaynayn
oo ay diin la dagaalan tahay.
Oo diin la dagaalan loo fasirayay dowladdu inay dowlad diin la dagaalan ay tahay. Haddana iyadoo awalba ishtiraakiye wadatay, haddana wadaadkan yani maaragtay xagjirka ah oo suufiyadii raba dadka inuu ku khasbo, qofkan suufiyada la haysan oo arkaya inay gaalo tahayba, bidca ay tahay, lala diriro oo dowladda jiha wareeriyo dowladda. Runtii Maxamed Guuleed waxaa la dhihi karaa inuu dowladda waxa dumiyaba in oo culammadii la dila xataa u sababahay oo mar walba tafsiirka qaldan siina Maxamed Siyaad Barre Maxamed Guuleed oo ahay.
Maxamed Guuleed, Maxamed Guuleed laftiisa waxaa dhinac kale la dhahaa wuxuu arkaya nimankan inay xagjir yihiin oo mar walba ay dowladnimada kasoo horjeedaan. Soo lama dhihi karo?
Maya, lama dhihi karo, leanna dowladnimada sax waa la dhihi karaa marka la fiiriyo inay ishtiraakiya diidanaayeen, hanti wadaag waa diidanaayeen, waa dad muslima. Yani matalan dhaxalkii Maxamed Siyaad Barre waa bedelay buu yidhi. Culummadu waa xarakaadkuna waa caddaysteen, laakiin haddee lamadu dili karin. Culummadii la dilana waa kuwa banaanka soo dhigo masaajidda ka hadlay. Maxamed Guuleed wuxuu arkayay dadka dowladda ka hor imaanaya inay mujrimiin yihiin oo laga hortago. Laakiin dadka dowladda, anigu dhalinyaraan ahayn markaas, laakiin culimmadeeni hadee hor socotee Waxaan kulligeen waxaan arkaynay in dowladda laga hor yimaado inay tahay xaq oo ay waajib tahay, oo islaamnimadiiba haddii aan maanta Siyaad Barre lagu raaco culamada uu leynaayo iyo diinta uu bedelaayo, in diinta laga baxaayo.
ka sheekeynaysaa.
Waa ficlan saasayna ahayd, leanno isagu wuxuu wada diinka baxay ahayn ficlan.
Sheekh Maxamed Guuleed marka diinta uu akrinayay, wax oo qur-aankii iyo axaadiistii ka mid a uu been ka sheegaya miyaa jiray?
Sheekh Maxamed raxmatullahi caleyh anagu ma gaalaysiinayno, laakiin halka shay ku khaldamay wax cusubban ahayn, asoo keligiis ma ahayn, horey u dhici jirtay. Wuxuu noqday laba qaladoo galay. Mar wuxuu noqday nin muslimiintu waxay leeyihiin wax la yidhaha tasaamux diinihaa jira. Aniga adigu khasab maaha inaan waxba isku raacno. Madaahib islaamaha jirta caalamka jirta, dadka jaamacaday soo dhiganayaan, Azharaa la tegayaa. Azhar waxaa lagu dhigaa afarta madhabaa lagu wada dhigaa. Haddaad tagto waxaa lagu leeyahay keed baranaysaa? Shaafici maa lagu baraa? Dalkaagu Shaafici waaye. Maaliki maa baranaysaa? Iyagu Maaliki u badan yihiin. Xanafi maa baranaysaa? Waa ka jirtaa Masar. Xanaabiladu waa ka jirtaa. Marka Sacuudi markaa Ha, Sacuudi markaa saas oo kale waaye, Xanaabilo waaye dalku, laakiin afarta madhaba jaamacadka lagu wada dhigaa.
ikhtiyaara lagu siinaa.
Marka tasaamuxaas diinigauna dhibaato ma laho. Madaahibtu ma ahan caqaa'id isdiidan ma ahan, inama waa ijtihaadaad culamo, nin walba ra'yi u arkay. Matalan masale kastoo madaahibta isku khilaafsan tahay, saxaabada isku soo khilaaftay. Marka mithaal ku siiyo ayaan low, hadda haweentu weysada ma jibiso haddii la taabto mise ma jibiso? Imaam Shaafici wuxuu qaatay taabashada inay ku jabayso. Saddexdii imaam kaletana waxay qaateen taabashada inay isku jabayeen jimaac laga wado oo laamastum nisaa, macnaheedu haweenta haddii loo tago la jimaaco oo haween ahaan rag ahaan la isugu tago.
Laakiin Soomaaliya waa Shaaficiye markaa.
Soomaaliya Shaafici ha ahaato.
Ururada aad wadataan oo dhan kulli waa Shaaficiye.
Ukaadi.
Wax ku dhawaaqa ma jiraa inay Xanaabilo iyo
May, may, ukaadi. Marka tafsiirka asalkaa yaa iskhilaafay. Cabdullaahi bn Cabaas iyo Cabdullaahi ibni Cumar ama Abu Hureyra ama saxaabada ayaa iskhilaafay. Cabdullahi bn Cabaas oo turjumaan qur'aana wuxuu yidhi alaa wahuwa niku ku fasiraa, wuxuu yidhi waa in haweenta loo tago, si kale ku jibi mayso, taabashadeed ku jibi mayso.
Lamiskii saas u bedelay.
Yaa lamsiga saas u bedelay taabashada.
Taabashadii.
Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi may, waa taabashada. Laba tafsiiroo saxa waaye. Marka haddii marka madaahibta kale kan ay qaateen, kan kale Shaaficiyan uu kan qaatay, haddaad tiraahdo madhabkan Shaaficiga waxaan ahayn waa baatil, Ee Cabdullahi bin Cabbaasa baadil ku taagnay aad tiraahdo iyo saxaabadii nuskeeda ma ka badanba, adiga laftaada dembi ku dhacaysa. Hal shay waa la dhihi karaa in dowladdu ay maaraysay, tiraahdo annaga majlis iftaan dhisaynaa, masaa-isha khilaafiga ee dalkan ka dhacaya shaaficiyaha lagu kala saaro, madhabka shaaficiga ha noqdo muctamad. Waa arrin aqbalaya, anigu wada aqbalsanahaba, waa madhabka shaaficiga isagu in noqdo madhabka jamhuurta. Laakiin kuma eedayn kartid nin jaamacad ka soo baxay oo Azhar ka yimid ama jaamacad islaamiya Madiine ka yimid ama waddan kale ka yimid, kutubta uu wata ee uu soo bartay iyo madaahibta kaleeto yaqiino ku takhasusay, doctoro ka soo qaatay, inaad tiraahdo waa baatil. Walidaalika raggii dilka lagu xukumay 87kii oo markii dambe dowladda Sacuudiga soo faragelisay, Maxamed Guuleed wuxuu kusoo eedeeyey madaahib kaleetay dalka keeneen. Doctor Ismaaciil Jimcaale ayaa, Allah yarxamuhum jamiican, ayaa wuxuu u ahaay abukaato. Wuxuu yidhi: Maxamed Guuleedow, su-aalan ku weydiinayaa, ceebta ka raacday maalintaas maxkamadda, anu waa joogaa jaamacaddan markaas soo dhameeyey, waa joogaa. Wuxuu yidhi: madaahibtaanu ma madaahibooda islaami ahaa oo Jaamacatul Azhar lagu dhigo kulligood, oo aan ognahay qiimaha islaamka muslimiinta ka leeda agtooda, mise waa madaahib isdiidanoo sidii kiristanka iyo islaamka isu diidan yahay diinta isku diidan? Ma dhihi kari dabcan waa madaahib isdiidan oo caqiido isdiidan waay, waa madaahib islaami oo yidhi asal lagu wada dhigo. Markaas wuxuu yidhi: madaahib islaam ah oo arday iyo sheekh isu wada ahay oo jaamacatul Azhar lagu wada dhigo, miyaad qodobka 36aad miyaa soddon intaas oo dilkaad kusoo eedanaysaa, buu yidhi, adigoo kiristanka oo dalkan mamnuuc ay ka tahay in lagu faafiyo intuu tagay afridood ayuu soo aruursaday buugtii waratada gadaysay kiristanka oo Axmarweyn lagu gadayo tirada badnaa.
Uu la leeyahay uu ula jeedo.
Abukaatee soo aruursaday. Wuxuu yidhi: dalka waxaa mamnuuc ka ah
Buu kala taal haa Christian yaalba.
Oo kristan ayaa yaalla, in diinta islaamka lagu fidiyo ayaa mamnuuc ka ah, adoo diinta wasiir ku ahna kama warqabtid. Aniga Xamarweynan kasoo gatay wariya Ceelgaab waa lagu gadaa, saa lagu ku warantahay. Madaahibta islaamkana waxaad ku eedeynaysaa qodobada dilka dadka lagu dilaayo, adiga ayay waajib tahay in maxkamadda lagu saaro, yidhi, غير mas'uul tahay. Tan labaad markaad leedahay, buu yidhi, wahaabiye waaye nimankan, soo ma ogid dowladda Sacuudiga ee dowladda Soomaaliya miisaaniyadda inta badan bixisa oo shidaalka ugu tabarucda inay tahay dowladdaas dowladda wahaabiyada loo bixiyey madhabkan uu ka yimaado oo jaamacaadkooda ku furan yahay, oo sanad walba intaasoo boqoloo arday dowladda Soomaaliya ay u darayso ayadu, ma garat?
Waay.
Marka haddaadan la socon adiga dowladdaad wasiir ka tahay siyaasaddeeda, adeer kursigana isaga tag, mawlacaagana ku laabuu yidhi, siyaasad wax kama taqaanid.
Marka waa doodii maxkamadda waay.
Dood maxkamadda waay, macnaha wuu kaga helay. Laakiin Maxamed Siyaadaa dee awood ku waday baashe, dil ku xukumay, markiiba Sacuudiga soo farageliyey, waa la sii daayay. Marka khilaafkaas marka xarakaadka waxaa asal u ahayn kor laba shay. Mid waxay ahaaday nidaamka dowladda oo diin la dirar ku dhisan iyo ishtiraakiyadaas iyo dhaxalkii oo la bedelay iyo xeerka qoyska iyo balaayo dhan baa isku raran bilowga horeba, iyo qodobka labaad oo ah wadaadkii diinta dowladda ay soo dhaweysatay oo sheeganaya isagu inuu dariiqadii mathalaayo oo dagaal ku qaaday xarakaadka iyo saxwaadka. Culimmadii ugu waaweyneyna yani isagu maaragtay ka shaqeeyey in xabsiyada la wada dhigo, qaar carara sida Sheekh Maxamed Gareer oo kaleeto oo carariyey oo nin muhiim ahay oo agaasimihii diinta Sheekh Maxamed Macalin ka horreeyey ahay. Sheekh Maxamed Macalin asaga ka horreeyey Sheekh Maxamed Guuleedna asagana 20 jir waa la dhigay. Marka nin kastoo marka uu isagu u arko inuu ku fikir asaan ahayn wuxuu ku taagaya dacwo, dowladdina asagay dhegeysanaysaa. Marka dhibaatada Maxamed Siyaad Barre ku dhacday dowladdiisaba waxaa dhihi karaa 70% ka badan diinta ay la dagaalamayeen iyo wadaadkaasoo god ku riday oo yani hawl aysan xamili karin.
Sheekh Maxamed Guuleed, Sheekh Maxamed Guuleed iyo dowladdu waxay u arkayeen inay difaacayaan diinta. Marka dhinac loo fiiriyo.
Saas u arkayeen. Hay.
Madhabka shaaficiga ah.
Marka ugu dambaysana Maxamed Siyaad Barre markuu fashilmay oo dacwadina guulaysatay, wuxuu ku khasbanaaday inuu culammadii adeeg usoo dirsado oo yidhahdo: kaalay aan heshiinay, nimaa ay khalda aniga, wadaada ay khalda anaa aaminay.
Waa ka sheekeyn doonaa qaybtaas oo weliba aad macluumaad badan ka hayso. Laakiin haddaan usoo noqono Sheekh Maxamed Guuleed iyo dowladdu waxay difaacayeen diinta, gaar ahaan Sheekh Maxamed Guuleed wuxuu aaminsanaa iyo inuu difaacayay madhabka shaaficiga ah.
iyo hanta wadaagga ha. Maxamed Siyaad
Madaahib kale aa waddanka keenteen. Taa ma jirtaa?
Maxamed Siyaad Barre hanti wadaagu difaacay ku daray adiga. Waa la difaaca hanti wadaag wala ku jira ka socoaya su-aashaada wada.
Madaahib kale oo shaaficiye ahayn inaad keenteen waddanka.
Dalka madaahibtu sideedaba feeri kutubta fiqiga oo lagu dhigaayay jaamacaadka iyo masaajidka laga akhrinayo, waxaa katib kitaab la yidhahda almadaahib, yani arbacat almadaahib, afarta madhabaa la baranayaba, wax dhibaatana kama taagin.
Bay hala barta, laakiin mujtamac waa mujtamac shaaficiya.
Mada mujtamaci laga hadli maayo.
inaad barato oo aad meelo kale kula dhaqanto iyo inaad mujtamacaad u timaado aad madaahib kale dhex keento labay kala tahay.
Maya. Madaahib kaleeto oo la akhrinayo dalka ma jirinba. Waxaa la akrinayay hadda madaahibta kale si loola diriraya, hadda xalgay goosatay oo hadda lalama diriri karo, laakiin waagaas madaahib kale madhabka Shaafici lagu wada dhaqmayo, kutubta la akhrisanayay. Inamaa mushkiladda uu dagaalka uu ka bilowday waxa waaye ninkan odaga ah xarakaadkan islaamiga ah iyo Madaahibta afkaartan isaga afkaartiisa ka duwan haddayba taagan tahayba. Hadda maanta dowladda Maxamed Siyaad Barre xilligaas oo ahay, Maxamed Gilal Allah yarxamu, kulli waa dhintoone. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hadday tiraahdo madhabka suufiga madhab aan ahayn dalka ma imaan karo, ma shaqaynaysaa? Dabcan ma shaqaynayso. Anaa ka jawaabaya, ma shaqaynayso.
Suufiga laakiin madhab maahana umalaynaya.
Maya.
Shaaficiga madhab.
Maya, caqiidada dagaalku madhabka shaaficiga maba ahaynba. Saas in halkaas ka saxaan rabaa. Dagaalku madhabka shaaficiga maba ahaynba. Dagaalku Maya, gudihiisa ma ahayn.
Madhabka shaaficiga gudihiisa u ahaa.
Madhabka dhama ma ahaynba. Dagaalku wuxuu ku salaysnay la dagaalanka wahaabiyada iyo Ikhwaan Muslimiinka, dalka in laga dagaalamo. Dalkan wahaabiyaa joogta, Shiino Cali Culo baa yimid, culamo badan oo abuuray, culamo badan oo jaamacad ka soo baxday Sacuudi Carabiya. Akhwaan Muslimiinkiyaa jooga, Sheekh Maxamed Macalin waa Akhwaan Muslimiin, Sheekh Maxamed Gariir waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaankiyaa talada ka batay, kulligoodna waa xarakaad khatar ku ah xukunkaaga Maxamed Siyaad Barrow, diintina bedelay. Halkaas waay, halkaa ka qabsa marka.
Aad iyo aad.
Meeshaas dagaalka asal u ahayd.
Halkaas ku imaanaya.
Ha.
Sheekh Cali Wajiis, waxaa laleeyahay Soomaaliya keliya kama burburin culimada. Tusaale markii lasoo qaado, waxaa laleeyahay iskuullada dadkii wax la baray ee iskuullada ka soo baxay, markii iskuullada ay dugsi sare ka baxeen ayaa imtixaanaadkoodii la qalday, qaaraan u qalmin oo natiijo keenina laga yaabaa in qabyaalad lagu diray, dibadda loo diray, dhaqaatiir iyo injineeray soo noqdeen. Waxay dalka kusoo noqdeen iyagoo mataqaanaa qalqalsan oo laga yaabo inay dadka Soomaalida u arkaan dad jaahiliin inay yihiin, oo intuu kofeygiisa shubto gees fariista dhahayo waxaan waa jaahiliin. Waa ninka tacliinta loo diray. Askarigii la diray ee tababarka la siiyey ee la rabay inuu Ruushka wax kusoo barto oo dal kusoo noqdo, waxuu soo noqday isagoo qamriga cabaya oo mataqaanaa aan diin haysan. Culimadii masaajidda joogtay ee xerta ahaa qaarkood, kuwii loo diray Carabta, waxay soo noqdeen iyagoo waalidkii dhalay gaalaysiinaya oo dhahaya meherkoodu waa jaban yahay. Marka asalka ma waxay ka imaanaysaa dadka la dirayo ayaan marka horeba ku hubaysnayn aqoon ku filan oo ay isaga difaacaan aaraada dibadda taalla?
Marka islaamka laga hadlaayo, islaamku waa shay aan qayqaybsamin oo midaysan. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa noo soo hormaray madhabka shaaficiga, dhowr kitaabaan ka akhrisanay oo isaga laftiisa maraajiciisa inta badan aan la helin. Tafsiirka mujaradkana waa akhrisanaa, luqadda carabiga, naxwada iyo sarfiga iyo curuudka iyo balaaqadiina waa akhrisanaa. Intaas markuu akhristo qofku ee uu jaamacadda aado, Azhar uu tago, ama jaamacadda aniga aan kasoo baxay Madiina Munawara uu tago, culum fara badan oo kala soo barana. Waxaa culumta laga bilaaba horta qur-aanka soo akrinaya laga saxaa, tajwiidka lagu baraa. Macallimiinteenni hore iyo culimmadeenni hore tajwiidka ma aqaan, way la yaabi jireen.
Qaarkood.
Qaarkood inta badan.
Sheekh Cali Suufi waa joogay.
Mada Shacli Suufi kuma jira culimadii hore maaha, ragga lala diraayo ku jira. Ragga lala diriraayo la yidhi qur-aankay bedeleen oo kamid ahay isagu oo imaam u ahayba tajwiidka, aabbaha tajwiidka isaga ahba. Intaasoo jeera la xiray oo la yidhi isaga laftiisa waxaa lagu eedeynaya markaas inuu wahaabi yahay dabcan. Marka maca uusan ahayn isagu iska ahay suufiyadana waa u dhawaa, adugu dhexda uu iska taagnaa. Marka culumta lasoo baranayo waxaa kamid ah cilmi la yidhaha cilmi alxadiid, oo annaga dalkeena xilligii hore aan soo gaarinba, aniga waa takhasuskayga isaga ahay. Cilmi alxadiidkaas waxa waaye axaadiistiina soo gaartay ayaa waxaa lagu barayaa sanaacadii kooda saxay iyo kooda khaldan iyo kan mawduuca ahoo laiska samaystay iyo kan daciifka aad ku kala baran lahayd. Marka axaadiis badan oo la akhrisanayay oo aan waxba ka jirin aa soo baxday oo markii Oo sanadkooda Ala u daran yahay.
oo sanadkooda lahayn. ama duran yahay.
Fiqiga markii la aado waxaa soo baxa wax la yihahdo axaadiis alaxkaam. Annaga fiqi mujaradaan akhrisanaynay, laakiin waxaa soo baxday kutub fara badanaa jaamacaadka loogu tegay oo masalada fiqiga aayadda qur-aanka iyo xadiidka laga qaato dul saaran yahay, oo markaas loosii kala qaadaayo masaa'il madhabka markaan joogno annaga oo manhajka masalan markaan akhrisanayno iyo irshaadka iyo kutubta fiqiga, waxaa jira wax la yihahdo aladhar, alsaxiix, alasax, qiil waqiila la yihahdo. Waxaa jira almadhab, intaasoo mustalaxaadaa jirta. Culamaa shaaficiya laftooda waxay u saareen axkaamtan in nusuusta ay ku dhisan tahay masaa-ishan ay kala xoog badan tahay. Markaasuu markuu akhrinayo sheikhu wuxuu leeyahay, markaan ku leeyahay wadaahiru kidaa, waxaa kasoo horjeeda aladhar aa kasoo horjeeda oo ka xoog badan oo madhab kale uu qabo. Saxiix marka la yihahdo alasax aa kasoo horjeeda, waqiila marka lagu leeyahay waa madhab kalaa qaba. Imaamu Nawowiya marka khayr Allah siiye oo sheikhu madhab la yihahdo ayaa wuxuu lahaa jiray wax la yihahdo tarjiixaad, oo isaga wuxuu leeyahay markuu aqwaasha dhan daadiyo kitaab Rawd Taalib la yihahdo cajiib uu leeyahay iyo manhajkan isaga iska leeyahay, wuxuu leeyahay waraajixu ama qultu uu leeyahay, ergaas ku cabiraa, anigu waxaan idhi dhag waxbuu ku dhifanaya. Mararka qaarkood Shaafici laftiisa u khilaafaya, markaasu wuxuu rajaxayaa Madhab kaleeto masale ku jirta ayuu u rajaxayaa, maxaa yeele culumtiisaa gaarta, aqoontiisaa waasac, wuu soo arkay. Imaam Shaafici laftiisa wuxuu leeyahay: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Haddii xadiis saxiixa la arko aniga ikhilaafsan, kaasaa madhabi ee ogaada, hala qaato kaas.
Aad iyo
Walidaalika culamaau shaaficiya rag badan oo ka mid a imaamka waa khilaafeen, waxayna daliishadeen xadiidkan, waxay leeyihiin shiiqaabina yiriba haddaa aragtiin xadiis saxiix qaata, asagoo xadiidkan ma soo marin, ma arkin, annaga aragnay qaadanayna. Marka horta mas'alada marka sida loo fasirayo ma aha, diintu waa isku wada xiran tahay. Culumtaas faraha badan oo jaamacaadka yaalla marka iyo masaadirtii ay oo laga dhiganayay aa la soo raray, waa la keenay. Nin kastoo jaamiciya maktabad kaamil uu soo qaadanaya, ila inuu wax baxsiyo rabaa, inuu wax baaro rabaa. Maktabadaas waxaa ka mid ah marka kutubta fiqiga ugu waaweyn ee madaahibta afarta ah hore la soo qaataa. Jaamacaadka marka la joogo, ama Azhar tag ama jaamic islaamiya tag, waxaa lagu siinayaa Majmuuc Imaam Nawawi, madhabka Shaafici ugu weyn, muqarar laga dhigaa Fiqi markaa barni shareeca ku jirtid. Waxaa lagu siinayaa kitaab Almughni libni Qudaama oo xanaabilada ugu weyn, kulligood nusuusay ku dhisan yihiin, mid walba waxa waaye 40 mujalado ka badan yahay. Waxaa lagu barayaa Almuxalla libni Xasmi oo aan afarta madhabba aan ahayn, oo kitaab aad u qayim ah oon laga maarmin, oo madhab la daahiriya ay leedahay. Waxaa lagu baraya kitaab Maaliki uu leeyahay oo Mudawana la yidhahdo, aad soo qaadanaysa, wagayruhu. Marka kutubtaasoo dhan adig markaa jaamici tahay, markaa masale baaraysid, baxthi baad qoraysaa, doctooraad diyaarinaysaa, kitaabaad alifaysaa, kulli waa inaad u noqotaa, leanna culum fara badana ku dhex jirta.
Waay. Waay.
Laakiin annagu markaan soo laabanay, markaan masaajidda aan joogno oo masalena la weydiiyo, waxa waaye dadka caamada ah oo caamka ah madhabka Shaaficiga in loo iftoodan qabnaa. Haddii dowladda ay guddi samaynaysa, fatwo la sameeyana, fatwadaas masaa-isha lagu iftoonayo madhabka Shaaficiga ugu noqona. Ama in dadka jaamacaadka iyo caalimiinta iyo dadka wax soo bartay iyo baaxisiinta iyo inay kutubta dhan soo gataan islaamka oo maktabadooda ay keensadaan, wax ku baaraan, oo ay xaq leeyihiin inay culumtooda kororsadaan, laa dowlad walaa guddi fatwa walaa Sheekh caalima oo xakimi kara ma jiro, lan culumta waa sufrantahay.
Hor istaagi karta. Waay. Waxaan ka wadaa markaa soo noqonay markaa oo dadkii tacliinta lahaa aad soo noqoteen, markaad lasoo laabtay problemaad abuurteen maahane cilmi sooma kordhin.
Su-aashaadu aaday wajihi u tahay markii lasoo laabtay. Feeri, adiga su-aashaada hore jawaabteedan weli wadaa.
Haye.
Markii waxaa kaloo jirto jawaabta ka mid a thaqaafaadka aqoonta dibadda loo aado saameynay leedahay, lama kari karo. Hadduu Maraykan aado isagoo dhaqan reer galbeed wata, taygiisa u xiran yahay, gacanta bidaxa door wax isaga cabaaya, ilbaxnimo u arka, wax badan diidan, dimuqraadi ah, staalkiisu uu dhisan yahay, dadkan u arka inay badow yihiin, aad sulaweyn u imaana. Qarbiga oo dhan waa lamid.
Waa aragnay.
Ma garatay?
Waay.
Markuu Yurubta uu tago, markuu tago Ruushka, waaba kasii darayaaba. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilaahaad sheegaysa adiga meel maa ku ogtaada, oo ilxaad ba usoo dhex galaba. Khamrada iyo waxaasna waa laga wada sameeya dhinacaas marka laga yimaado.
Waay.
Markii Carabta la tago, marka ugu horeysa horta dharkiisoo bedela, qamiis iyo caamad gudan iyo koofi iyo cad oo soo labisana.
Aad iyo aad. Waay.
Wuxuu u arkaa inuu ka dhex baxay bii'adiisa hore, kutubtiisana waa soo qaadanaa, culum fara badanna waa soo qaadanaa oo dalkii uu kusoo dhigtay, wax badan oo dalka ka mid a oo culimadiisa ay ku socotana qalad u arkaa.
Waay.
Dabcan bilmunaasaba aniga maalintaan imid oon jaamacadda soo dhameeyey 87kii bilowgeedi, shiraan qabtay gurigayga Hurwaayan deganaay, qadaan u sameeyey rag culamo iga wada waaweyn kulligood. Marka aniga 26 sana jiraa, rag iga wada waaweyn ayaa waxaan u sameeyey qado oo 30 gaaraya. Waxaan kala hadlaa afar shay oo isku reer tolkay waa cidda cidda aad garanaysa qaraabo kula ah.
Haye. Waay. Waa sax.
Waxaan ka hadlaa afar shay. Waxaa idhi midda koowaad, nima yahow, madhabka Shaaficiga oo markaan yaryar aan wax kusoo akhrisanay, waxna waa nooga sii dhinaayeen, markaan ka tegayna dhalinyaraan aan yaryare, aan si fiican u darasno, asagaan aqrino, cilmigiisa aan dhamaystirano. Kow, culummada waaweyn ee suufiyada ah ee maraajicda wax kasoo baranay ee mawlacyada waaweyn lana aan ziyaarano, u tagno, oon la saaxiibno, oo yaan colaad loo qaadan.
Abuur. Waay.
Waxbaan isku khilaafsannaha, sax waaye, laakiin yaysa ka dhalna in colaad loo qaado. Saddex, masbarooyin iyo kulamaa jira reerku yaqaanin oo wadaad oo fulaan la yidhaahdo oo qabrigiisa inta reer isugu tagaa 10,000 20,000 oo qof oo tegaysaa kulana yidhaaheen, reer walbana waa leeyahay. Marka annaga raggeenna waxaa waa yaan la aadin, waa shirki, qabrigaas haddii la tag xoolaha lagu baraya wax xaaraan ayaa ka jirta thaqaafadaas. Waxaa yidhi thaqaafadaas aan bedelno.
Waay.
Sax, qalad badan waa ka jiraa siyaarta, qalad badan waa xirxirasho iyo maaragtay loo yeerto iyo oo fulanow si waxaas waa iska jirtaa, dadka waa laga sixi karaa, laakiin dagaalnimo ma ahan, yaan la gaalaysiinin. Aan intaan baxno oo mikrofano qaadano oo teendhooyin qaadano oo matooro qaadano oo meel baadiya inta badan qubuurta ku taallahi oo iftiimno, dadka dhulka u xaaqno, aan muxaadarooyin aan ka gudano, salaada barno, gabdhaha aan soo xijaabno, dadka dirarsan aan soo heshiisiino, aan salaada soo dukada dhahno, ilaa akhri.
Waajibkeena ka gudan.
Wixii akhdaada qabriga ka gelayaan aan kasoo reebno.
Qodobka afaraad wuxuu ahaa diinta muranka aan ka dayno. Waxaa jira waagaas khusuumaa jirta mugta, raggi intooda badan inta qusleen waxay yidhaheen 4 sano ma inta jaamacad lagu diray aad maanta suufiyadana aad qabriyadana aadna kusoo dhamaysaa layidhi. Anaa loola yaabay, laakiin waxbaa isbedel.
Adi xaggee ka keenta marka waaya aragnimadaas?
Ya.
Waaya aragnimadaas dadka loodkaagaa markay xaaladaas oo kale ku sugan yihiin ay markaas soo qalin jebiyaan, waa sida gamuun la ganoo kale u socdaan.
Nin waxaa aniga Ilaahay Aniga Waxaa i caawiyey laba arrimood.
Laakiin adiga maxaa ku caawiyay? Maxaa khibraddaa ku siiyey?
Horta marka hore dariiqada iyo mawlacyadan ka soo baxay oo heer Macalin Nuuraan ahay, masaajidkayga aniga aan ka soo baxay wax ku akhrisanayna, macalinkayga qur-aanka iska lahay Macalin Xasan Weyne, masaajidka Xaji Abgaalo buu ahaa. Sheekh Xasan Caddana awalan wax ka soo akhristay, heer Sheekh Xasan Caddaan ahay. Horta thaqaafadayda hore waa i caawisay.
Kala dambeynta iyo dhaqankaas wanaagsan.
Ha, iyo xoogoo ha iyo Culummada ixtiraamkooda iyo wixii baa ugu dambeeyey. Qodob kale ay caawiyey, qodob kale ay caawiyey wuxuu ahaa culummada Sacuudiga laftoodan ka soo baran. Markaas laba shay baa ka soo baran: dadkaaga jamaahiirtaada in la dhex galo, la kasbado, iyo dowladaada in la taageero oo weliba mimbarka looga duceeyo, xarameynka looga duceeyo, masaajidka looga duceeyo. Labada thaqaafo anugu aan la imid oo waxay ahaaday ka duwaneed rag badan. Xataa dowladda Siyaad Barro joogta, aniga jaamacaddana macallin aan ka noqday, TV-ga marka la aasasa qaranka 88-kana barnaamijyaan ka bilaabay. Cabdullahi Cali Afrax ayaa wareysan jiray iyo rag kasaasa iyo Mursal iyo markaasaa waxaan leeyahay adiga Cali Wajiis fudada wiil yaraa tahay, TV-gan oo nimankan ishraakiinta waqtiga leeyahay maxaa uga hadlaysaa? Waxaan dhihi jiray TV-ga Sheekh Ibn Baaz iyo culammadii Sacuudiga TV-ga ka hadlaan Sacuudiga, marka aniga de culammadeenni aan ku daysanayna. Marka xoogoo yaroo marka saameyn saasaa jirta oo ka duwan oo midda labaad, weligay anigu jamaahiiri baan iska ahay. Waxaan jeclahay dadka badan in laisu keeno, in meelaha hoose laga gudbo. Xataa ururada inaan ka mid noqdo waxaasaa ii diiday, yani caqabad ku noqday. Waan ka hadli doonaa haddii
Waa ka deganay dadka kale, xoogaa deganaansho oo laga yaaba dhaqanka saad u kortay.
Waxyaabaha soo maray waxaa ka mid ahaa masjidka aan ku caan baxay, Weli Quliq Allah yarxamuhu, oo shida baasida ku yili, ayaa masjidka markuu dhismay fiican u ahaa, isaguna waa deganaa, nin safiir ahaa jiro aqoon-yahana ayaa habeen intuu ii yeero nin sheekh oo saaxiibkay Sheekh Xasan Cali Suule ay soo diray oo waxaan rabaa masaajidka nin kala kici kara.
Saad u kortay, ha.
Markaasuu nin dhalinyaro oo Cali Wajiis, marka xataa Cali Wajiis lama dhihi jirin, mar dambaa lagu ayamahaas lagu dhejiyey. Kitaabaan akhriyay waa Wajiisku, waan ka akhriyay Ceel Hindi, masaajidka Ceel Hindi Howlwadaag, anoo fasax ku imid 83-gii. Markaas ayaa joogay ninkaas masaajidna weli ma qaban, hadduu yimid aan ku keeno. Waa i kaxeeyey, cashoo noo dhigay, rag baa odayaalna waa joogeen oo kaleeto. Masjidkaana rabaa inaan ku dhiibo. Waxaa idhi shiikhayga Sheekh Xasan Cadde waa nin shiikhoo joonga la degan oo caan oo la yaqaan oo dariiqa Axmediyada ah, reer Sheekh Xasan Cadde ah, waa inaad fasax ka soo qaadataa. Maxaa jiro wey? Maxaa idinka dhexeeya Sheekh Xasan Cadde? Warsangelinimada miyaad iyo tolnimada miyaad igu riixaysaa? Maya, saas ma aha. Meeshan joongale asagaa ah naadirka ah, asagaa shiikhka ah. Marka masjidka ku yaalla waa inuu asagu soo fasaxa. Ficlan waa ku adkaystay, Sheekh Xasan isula tagnay, asaga ii fasaxay. Marka xoogoo yaroo Waxbay iska ixtiraam ahaa.
Aadaabay ahayd. Waaye doodan ku saabsan marka waxaan u galaynaa nimankii ahaa, waxaa tiri waa marka shiiqa la xiray wax badan baa ka dhashay.
Wax badan baa ka dhashay.
Marka guruubyadii iyo kooxihii diinta ee meesha ka dhashay iyaga way sii kala jajabeen, laakiin qolada takfiiriga ah maxaa lagu diiday oo inta kale saf looga maray?
Waxaa lagu diidaa takfiirka horta caqiide oo qariibay la yimideen. Dadku waxay qaadan waayeen ummadii Soomaaliyeed oo 100% muslima in dad faraha lagu tirinayo hebel iyo hebel iyo hebela muslimka ah kaliya, inta kale waa gaalo. Waa la qaadan waayey. Nusuustii ay daliishanayeen aadihii daahirkooda wixii gaalada kusoo degoo dhan aad dusha laga saara ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleetaba. Taas horta waa la aqbali waaye. Waxaa kaloo la aqbali waaye nimanka hogaaminaya waa niman yani go'doon ah, duruus ma akhriyaan, dadka kuma dhex jiraan, culammadii ugu waaweyneed la diriraayaan. Nin la yidhaha Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud aniga kama dhegeysan, laakiin waagaas waxaana lakaga soo sheegay, raggii u dhadhawaa nooga soo sheegeen. Wuxuu dhihi jiraa ixdaruu thalaatha, saddex ka digtoonaada: duu cilmin waduu maalin waduu jaahin. Nin cilmi u saaxiiba oo cilmi leh, aqoon leh, iyo nin jahl leh oo magac leh oo maamuus leh, iyo nin maal haysto oo lacag haysto. Diinta marka la fiiriyana saddexdaas waa saddexda ugu saameynta badan oo ay waajib tahay in juhdi gaara lagu bixiyo. Lan Nabigu Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi allahuma ayid hada addiin biaxadi alcumarayn. Camr ibn Hishaam oo Abu Jahl ah iyo Cumar ibn Khadaabay ahaayeen radia allahu canhum. Marka ninka saameynta leh dacwada inaad ugu yeerto, dacwada kusoo biiro, wuu ka nacfi badan yahay qof kaloo caadiga ah. Marka ayagu marka raggii saameynta lahaay way ka cararayeen, liannahu hal shay waayo, fikraddan gaalaysiinta ayaan ka dhaadhicin dadkaas, ma aqbalayaan, way ogyihiin ayaguna. Taas mid ay ahayd. Sababka labaadoo loo diiday waxay ahaaday Dee dacwada dad aqoon leh ayaa hogaaminaya, culamo, rag culamo ah. Marka inaan dadkan la gaalaysiin oo la gaalaysiin karin, diinta baa noo sheegaysa, nusuusta baa taalla meesha. Marka markiiba muxaadaradan laga qabtay, waa la caddeeyey inay dhunsan yihiin. Ficlan luuqay galeen, waa laga tegey, ummaddii waa badatay, inta kaleeta ayaa xoogeysatay, masaajidii oo dhanna la wareegtay. Ayaguna hal masjidey xataa wax ka akhri waayeen, ilaa waxooda waa wax ashunku aadana oo banaanka lasoo dhigi karin.
Marka dad culamaa waaweyn ma qabin aad leedahay?
Rag aqoon la way qabeen, laakiin badeecadoodii baan suuqa la keeni karin.
Markaan ka hadalno dadkan waaweyn ee la sheego inay takfiirka ku qanceen, qaarkood dad caalamiin ay ku jireen oo runtii waaweyn, maxay ku qanceen?
Waxa ugu muhiimsan oo xataa kuwa maanta shabaabka laftooda meeshay tarkiisinayaan waxa waaye oo ay gaalaysiinta asal u ah waa laba shay, laakiin kuwan way dheer yihiin. Takfiirku waa takfiir dhawa, shabaabku takfiir ma ahan, takfiirkooda waa siyaasi, waa niman suldadoona, xukun doona waaye, qolooyin kale oo caalamiinana ku xiran. Gaalaysiinta meeshaas ka keenay waa takfiir waa yihiin, laakiin waa takfiir siyaasi ah. Nimankan laba meelood ay dadka gaalaysiinayaan. Mid waxa waaye shirki alqubuuriyiin, waa gaalnimadii oo suufiyadii fikirka ahaayo qubuurta iyo ziyaaradii iyo wixii ayay ku tarax tageen oo waa gaalaysiinayaan, waa gaalo ay leeyihiin oo diinta bannaanka jooga. Marka haddii Soomaalidii inteeda badan suufiyadii way iska aaminsan tahay lagu gaalaysiiyey jamaahiirta Soomaaliyeed, qaybta ugu weynada kaa baxda soo maha, qayb waa dadka caamada ah, dadka jamaahiiriga.
Laakiin ma ku qaldan yihiin qabri in la tuugo in la yidhahdo waa gaalnimo? Sida loo dhaqmo waa gaar, laakiin in la yidhaahdo in qabri la tuugo hadday jirto horta, haddii la caddeeyo inay jirto.
Maya, ficilku Ficilku, maya, ficilku waabay jiri jirtay oo maarata alle awliye alle iyo abkoobona si waxaas iyo abkoobona fura iyo waxaas waa la iska yidhaahe. Ficilku Ficilku waa shirki, laakiin diinta ma looga baxaayo.
Soo shirki maaha marka?
Farqiga u dhexeeya halkaas, wax kasta oo shirki nabigu ku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam diinta loogama baxo.
Dembi shirki ka weyn maa jira?
Ma jiree, laakiin Fiiri, shirkiga ereyga iyo qofka inaad gaalaysiiso waa gaal diintu ka baxtira, labay kala tahay, laba marxalo waa, laba marxalo waa.
Qatlu mu'min.
Nabigu maalan sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man xalafa bigayri illahi faqad ashrak." Qofkii Ilaahay keyrkiis ku dhaarta ya waa gaaloobay buu yidhi, shirki buu ku dhacay. Marka qof kasta oo yidhaahdo wanabiy ama yidhaahdo maaragtay hooyaday baa maaragtay Allah iga qaado haddaan saas yeelo, ama yidhaahdo ku dhaarta Ilaahay maaragtay yani balaayba Allah igu rida haddaan waxaa sameeya, waxaasoo dhaar waay dhugta, diintuu ka bax lama dhihi karo. Marka waxa waaye shirkiga waxaa la yidhahdaa shirkun kufrun duuna kufrin wa shirkun ghayra mukhrijin min almilla. Yani waxaa jira eraya shirki ah oo aadaab ahaan qofka laga reebayo, leeyahay ka dhawa waxaas shirki waayo, hu dhawaani la tacliiminayo, laakiin diinta aan looga saarayn, iyo shirki diinta looga baxaayo kumbaleeto. Taas marka waxay ku gaalaysiinaan ku yidhi jamaahiirtii. Qayb labaad, reer magaalka, dowladihii iyo wasiiradii iyo ciidamadii iyo canshuur bixiyaasha iyo shaqaalihii dowladdana waxay ku gaalaysiiyeen waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun. Waa isla iyadii oo kaleeto, qofkan Ilahay kitaabkiisa u xukuntamin waa gaalo, waa dhaalimiin, waa faasiqiin. Qur-aankaa dhahay Suurat Almaa'ida, aayaddaas soo qatay dushay ka saareen iyo aayado fara badan oo kaleeto. Marka taasna culammada tafsiirku waa fasireen oo waxay yidhaheen qofkan Ilaahay keyrkiisa u xukuntamaya waxa weeye waa la fiirinaa xaaladiisa, tafsiila la geliyey masalada. Haddii uu aaminsan yahay dastuurkan ay ku qoran tahay in dadkaas ay dalkan dal muslima yahay, diinta in loo xukuntamana ay waajib tahay, laakiin qaaligu uu asagu danaysto ama ninkan xaakimka ah oo asagu uu qawaanin uu si gaara ugu danaysanaayo oo isagu iska samaysto, diinta looga saari maayo. Waxaa loo arkaa inuu nin dhaalima uu yahay hadduusan lasoo taagnayn. Laakiin hadduu yidhahdo diinta Islaamka ghayru saalixin litadbiiq waaye, maba lagu dhaqmi karaba sida cilmaaniintu ay qabaan, diinta maba lagu talagelinba, masaajidka in lagu celiya waayo, lagu cibaadaysto kaliya, sharciga iyo xukun laga qaada maayo. Hadduu yidhaahdo oo la soo istaago ama uu si cad u yidhaahdo wasaare wasaare aayadaha xuduudda uu yidhahdo waa baatil, xuquuq insaanka ina kasoo horjeedaa, waana xaaraan intuu gacanta laga gooyo iyo wax lamida, diinta waa ka baxaya. Marka la iskuma khilaafsan gaalnimadiisa.
Sheekh Cali, marka qofkan qabuuraha caabudaya ee qabriga tegaya shirkiga uu ku dhacay, waxaa loogu cudur daaraya aad leedahay Jahli hadduu jiro, uusan ogeyn waxuu samaynayo inay ka bax tahay.
Jahliga. Maba ogaaba. Maba ogaaba waxba.
Hadduu ku qanacsan yahay ka war?
Qanaacada waxay u qaybsan tahay labo. Hadduu ku qanacsan yahay in qabrigaanu uu asaga quudiyo oo asaga uu caafimaad siinayo, awlaadda siiyey, asaga uu nolol iyo wax walba u haayo, oo isagu shaqadii wixii Ilaahay uu siiyey o dhan isaga u tiiriyo, gaalnimo cad waay taas.
uu wax tari karo
Jahliyaa loogu cudur daara, wax ma yaqaanin, wax la baro iyo masale kale waay taas. Laakiin iyadu ficilkaas iyo caqiidadaas waa kufri, khilaaf kama taagno.
Xukunkana sidoo kale ka hor.
Culamaa shaaficiyana si cad u sheegayaan.
Xukunka laftiisa haddii qofku uu ku qanacsan Waay.
Haddii horta tan aan ku dhameeyo waa aadaynaa isagana. Waa si aysan isa keena qaadin. Haddii laakiin uu qabrigan u tuugaayo leeyahay waa tabaruk ayaan ka wadaa, waxaan rabaa inuu Ilaahay isaga iga dhawo, iga cibaado badnaayo, inuu Ilaahay maaragtay inuu oo ii baryo.
Ugu dhawaado Ilahay xaggiisa.
Ha, uu ii baryo iyo wax lamid ah, hadduu u jeego suu tawasul ka wado, waxa weeyaan waa Waa oo fahmahay.
Laakiin waa meyd iyo qabri ku jira.
Tawasulkaas waxay culummadu ku tilmaamaan intooda badan inuu yahay tawasul shirki iyo bidca ugu yaraan ah, mana banaana, laakiin qofka la gaalaysiin maayo, leannahu asigu daatada qofkan toos u baryi maayo, wixiina weydiin maaye. Waxa waaye qurba iyo tawasul iyo waxbuu usii maraya oo Ilaahay wuxuu u aqoonsan yahay in waxaan haysto Ilaahay uu siiyey, laakiin wadaadkan wuxuu leeyahay Ilaahay uu ku dhaweynaya. Marka waa qof khaldan, waa la saxa. Waxaa loo sheegaa inuusan u baahnayn Ilaahay inuu bani aadam ugu dhawaadaba, ma u baahnaba, mana dhicin, diintuna ma fasixin. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka canii cibaadii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Isagaba dhahayo addoomankiisna wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibaryaan idinka ajiibaya. Marka waasida iyo meeshaan maba ka jirtaba, mana loo baahno. Marka waa qof jahli ku jira, waa la tacliiminaya, laakiin ma la gaalaysiinayo. Farqigaasaa u dhexeeya. Xukunka soo aad marka xukunka hadda.
Arrinta xukunka ah.
Arrinta xukunka
Haddii qofkii xukunka joogay uu ku qanacsan yahay in xukunka waxaan diinta ahayn wax lagu xukumo.
Hadduu ku qanacsan yahay oo uu diinti diidaayo oo daraabayo, leeyahay diinta maba loogu talagelin in la isku xukumo, ama hayra saalix waayo, maba astaahishaba in loo xukuntamo, diintu waa ka dhacsantahay nolosha dowlaha, gaal waayo, maba la isku khilaafsan ninkaas. Ittafaqat almadaahib alarbaca, alimaam ashaafici walimaam Malik wa atbaacuhum, afarta madhab iyo culamaa ulislaam oo dhan waa isku dhacsan yihiin, hada kaafir.
Hadal hadda koraa tiri Sheekh Cali Wajiis aa dood badan dhaliyo oo ku saabsanaa dastuurka. Macnaha Qur-aanka Looguma talagelin maanta lagu
looguma talagelin inuu noqdo waxyaabahan idaariga waxaas inuu ka hadlo looma soo dejin. Eragaas sidaan u iri horta haddan ku celinaa. Kii la jarjaray oo la saarsaaray ani macna iguma fadhiyo. Nimankan buuraa ku jira ku qaraabanaya waxaas iyo nin Nairobi joogo shiikhooda ah, macno weyn male markaas. Laakiin kii aan idhi wuxuu ahayan ku sheegay. Anigu waxaan idhi kaligeena ma ahan, culamada Islaamka o dhan, alimaam Ibnu Qayim aa iga horreeyey, wagayruhu wagayruhu, waa badan yihiin. Waxa waaye kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa loo soo dejiya in lagu dhaqmo, laakiin see lagu dhaqmaa? Waxna diinta ayaa si cad horta Islaamka wuxuu leeyahay maqaasid iyo ahdaaf uu leeyahay iyo ujeedooyin. Wuxuun u qaybsamaa Islaamku wax la yidhaahdo althawaabit walmutagayiraat, wax sugan oo isdhaqaajinayn iyo wax isbebedelaya oo hadba duruufta nolosha la socda. Waxyaabaha sugan oo isbedelayn saddex arrimood waay, isma bedelaan ilaa yowm alqiyaama, halkaasay joogayaan: alcaqaa'id walakhlaaq walcibaadaat, oo jinsiga cibaadada ah, asalka cibaadada ah. Salaada duhur afar ragca weliga ka duuli maysa ilaa yowm alqiyaama, casarku afar ragca ka duuli ma, maqribku saddex, wahaakada.
Ninka wax ka duwan la yimaado waa lagu diidaa.
Waa lagu diidaa, sacda lagu diidaa. Waxaa jira waxa la yihahda marka almutagayiraat, maxaa isbedelaya? Duruufaha dadka noloshooda iyo adiga xataa xaaladda kula soo darsaysa, axkaamta sharciga waxaa iska bedelaya. Matala haddaad musaafir noqoto, salaadda afarta ahayd laba isu bedelaysaa, waajib waqtigii oo xadidnayna way la soo rari karaa, waa la jamcin karaa. Wax isbedelay waayo oo adiga duruuf kugu timid ku yimid. Asalka masale isma bedelin, duruuftada isbedeshay. Waxaa imaanaya masaa'il casri ah oo mustajadaad ah. Nidaamu dawla isbedelay. Waagi hore dowladda Islaamka waxay ahaaday Nabiga sal lla alay slam uma khulafaa raashidiin, hala jihaado waa la dhaqaaqaayay, qaadiga nimaa loo magacaabay, waa loo xukuntamayey. Waxyaabahan kaleeto oo lagu tawasuco idaariga oo andimada iyo waxaan iyo Sid Cumaraa bilaabay, kadibna waa sii socotay ilaa yowm qana, waa sii kubcaysaa, ma jirin. Sid Cumar radi Allahu canhu markii xilligiisi dowladdu waa waasic noqotay, waa ballaaratay. Nidaamka ciidamada wuxuu ka qaatay oo yidhaah naloo soo turjumo waxaan diinteena kor imaanayn Farisiyiinta. Marka ciidan maxkam hay lahaayeen oo aad u dhisan, mushaar qaata, habaysan. Walidaalika diiwaanka ciidanka raggii uu dhiibay wuxuu yidhi: nimankaas fiiriya bal nidaamkooda ee waxyaabaha oo annaga nala socon kara oo horumarka samayn kara halaga soo qoro.
Culum alcaskariga.
Culum alcaskariya aad uga horeeya Farisiyiintu, ilaa haddana way ka horeeya arta Iiraan si wax u samaysanayso. Alculuum alidaariya waxaa aad uga horeeyey iyo wadibi walhandasa Romanka, Romaniyiinta.
Dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo Maamulka.
Ha, iyo maamulka idaarada. Ayagaa marka laga soo guuriyey. Xataa dhakhaatiirta rewa ta dhakhaatiir lasoo wado oo Christian aa la dhihi jiray wax noo bara dadkan. Nabiga sal xataa nimaa loo keenay mar dhakhtar ahaa iyo saxaabada la yidhi ha kuu daaweeye xilligiisa oo aan muslim ahayn. Ayaan markuu joogo wax jiran waaye uu daaweeye, uu yidhi amnigu iska tagaa marka la fasaxo. Marka culumta marka in la kala faa'iideysto aqoonta waa arrin la isku raacsan yahay, khilaaf kama jiro. Laakiin waxaa shardiga inaysan ka hor imaan diintaada.
Anugu marka waxaan idhi wax waa sida soo socda. Waxaan idhi dowladda waxaa u bannaan inay nidaamyada dowladnimada shaxdeeda iyo qaabka loo dhisayo baarlamaanada iyo qaabka xukuumadda loo kala wareegayo, qaabka ciidanka loo dhisayo, qaabka laysu dooranayo, waxyaabahaas waa waxyaaba dadka loogu talagalay inay samaystaan.
Kaasaana dastuur la yidhaah.
Ha, kaasaan dastuur la yidhaha. Kitaabka iyo sunnadana arrimahaas looguma soo dejin in lagu faahfaahiyo, maba loo soo dejinba, oo waxay kamid tahay waxyaabaha dadka idinku samaysta.
Oo madaxweyne yeesha, ra-iisul wasaare yeesha iyo guddoomiye baarlamaan.
Samaysta baarlamaan samaysta oo saas u dhaqmaysiiyo qorta, oo marka khilaaf kama jiro, marka wax diidan ma aha. Walidaalika aniga hadda doctoora ayaan hadda bilaabay mawduucaas ku saabsan, insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Waxa waaye dastuurka mucaasirka ah iyo ku dhaqanka shareecada sidee la isu waafaji karaa? Sidee iyadoo dastuurkii shareecada lagu dhaqmaayo dastuur casriga looga dhigi karaa? Qawaaniinta shareec waxaa laga hadlay waxa la yidhaha taqniin ma la samayn karaa sharci, taqniin shareeca, shareecada lafteedii oo fiqiga noogu jirtay oo manhaajka noogu qoreed in qaab qawaaniin ah loo siyaaqeeyo oo qodobo loo sameeyo oo sidii qaanuunka u qoran yahay, cuquubaadka u qoran yahay, qaybta cuquubaadka sharciga loo soo qaado. Culummada intooda badan waa fasaxeen oo sax yihiin si ay ula socoto qaabka nololeed ee casriga ah oo jira, leanno nolosha casriga ah qaabkaas gashay hadda waxyaabaha mutaqayiraadka oo nolosha soconayna ka mid tahay. Waxaa ku darsataa ayaan dhow, waxaa hadda majaamicda fiqiga ka mid a waxa la yidhaha annawaazil, masaa'il casri ah oo hore u jirin oo afarta madhab aan laga raadinayn, maba laga raadinayaba.
Oo hadda u baahan in la ijtihaado.
Oo hadda ijtihaad cusub u baahan oo boqolaal ma aan kumayaal hadda gaarayo. Walidaalika majaamicda fiqiga ee majmac alfiqh alislaami, majmac alfiqh alorobi aa jira, majaamicda fiqiga ah kulligood waxaa lagu soo daray injineero, dhakhaatiir, geolojiyiin, niman khubara ah lagu soo daray oo diintana wax ka yaqaana, culumtan aad u soo bartay, si ay masaa-ishaas markii la arko see loo dukanaa, habeenku markuu yaraado, markuu gaabto, inta markaa yaraado qamar sanaaci dadka loo diray say u dukanayaan, see wax caafimaadka. Marka culumtu marka waxaasoo dhan waa tadawuraadka ay gaarayso. Halkaa marka waxaa imaanaysa dad qofka haduusan fiqihayn, diinta aad u aqaanin, ummadda waa kala haatina. Waxaa imaanaysa waxa la yidhaha almaqaasid asharciya. Maqaasida shareecadu ay leedahay waxaa ka mid a mar kastaba, zaman kastaba inay jiraan dad aqoon leh oo wax kastoo baahida bani aadamka uu gaaro ila shareecada dadka uu soo dejiyey inay diinta waafaji karaan, aqoon ku waafajiyaan ay leeyihiin.
Mar walba lama weynayo.
Mar walba lama weynayo mujtahidiin noocaas oo weliba jamiic culum ka imaanaysa. Walidaalika ijtihaadka waxa baabkiisa loo fura saas waaye, mar walba ma xirmaya ilaa yowm alqiyaama.
In ilaa maanta laysku haysto oo
Marka masalada marka fiqi shaaficiya iyo anaga hadda golaheena culummada waxaan taqriirnay marka hadda golaha nidaamka aan degayn, hadda golaha la rabo in la dhiso mar dhow, dowladda annagaa nidaamka soo qornay culum ahaan. Waxaan dhahnay waxaa laga qaadanayaa masaa-ishiisa lagu saleynayaa madaahibta madhab shaafici awalan iyo madaahibta muctabarka islaamka iyo majaamicda fiqiga ah ee masaa-isha casriga iyo nawaasisha ayagu diyaariya oo aqoonta sare u leh ayaa loo noqonaya, leannu qaar badan oo aan madhab shaafici loogu tegayna halkaas loogu tegaa. Midda labaad waxaan kaloo ku daray xog kaloo dheeraada. Marka laga hadlaayo culum siyaasa iyo shareecada islaamka iyo madaahibta afarta madhab, madaahibta ugu horeysa oo hadda wax badan laga qaato waa madhab alxanafi walmaliki.
Sabab?
Sababta dowlado ayay heleen, dowladaa u dhismay, waa lagu shaqeeyey madaahibtaas. Dowladdii Cuthmaaniyada ee 700 sano ka badan dhisneed madhabka xanafiga ku shaqeynaysa, almajalla alcadliya ilaa hadda taalla oo mucaasir ah oo aad u sarreysa. Madhab maalikina dowladaa ku dhismay, dowlad Cubeydiya, dowlad magaciisa, dowladaha ka dhismay oo ku shaqeeyey. Marka way ka tadawur fiican yihiin marka shaaficiyada iyo xanaabilada. Xanaabilada Sacuudiga iyo Khaliijka hadda tadwiiriya xoogo, Qatar iyo oo wax usa sameeyey, iyadu waaba uga hooseysayba. Shaaficiyadu waxay uga fiican yihiin afarta madhab uga horeeyaan culimmadooda aqoonta leh iyo tirada culummada iyo tirada maraajicdooda aad u badan. Laakiin waxaa ka dhiman oo ay madaahibta kale uga horeeyaan dowlado tabaniya ee casriyeeya ma aysan helin oo ku shaqeeya madhabka shaaficiga. Weligeed dowlad islaam oo madhabka shaaficiga wadato oo shaqaysta lama soo marin. Marka annagu marka hadda waxaan u baahanaa marka Soomaaliya dowlad shaaficiya nahay inaan kutubta shaaficiyadana aan dib u abaabulno oo aan anagu u nusrayn madhabka soo saarno oo maraajic cusub aan u daabacno oo aan casriyeyno masaa-isha fiqigana oo ku jirtana intaan tadwiirino oo culumta casriga iyo nawaasisha iyo majaamicda fiqiga waxay ka iftoodeen iyo madhabka shaaficiga laftooda wada akhrino, inaan soo saarno marka kitaab madhabka shaaficiga ku jawaabaya wixii shaaficiyadu ay ka hadleen, wixii ka baxsan oon laga helina madaahibta kaleeto iyo majaamicda fiqiga laga soo qaato, laakiin titleka oo noqdo, asalka oo noqdo almadhab shaafici in bis laga dhigto.
Mar kasta, Sheekh Cali, marka laga hadlaayo doodan ku saabsan dastuurka iyo shareecada, Qofka waxa ku soo dhacaya ama loo noqdaa dadka muslimiinta aada uga qayliyaan waa xukunka.
Sax.
Dastuurka iyo shareecada maxaa farqiga u dhexayn kara? Maxayse tahay mar walba in xukunka loo ordo la yidhaahdo, maskaxdeena ku soo dhacdo xukunka Ilaahay baa la bedelaya?
Horta waxaa keenaya hadda xarakaadka oo kaleeto, nimanka hadda dagaalka Alqaacida iyo Daacish iyo waa sii tarax tageen. Guud ahaan xarakaadka islaamiga ah Ikhwaan Muslimiinka ugu weynaadaan, salafiyiintu hadda iyaguna aad u ballaarteen iska soo raacaan iyo kuwo kaleba, waxay ka wada midaysan yihiin oo hadaf u wada ah in shareecada Ilahay la xuguntamo. Hadaf muslimiintu ay leeyihiin waa qof kastoo muslim xataa culamada duruq suufiya waa nagu raacsan yihiin, wax farqi nooma dhexeeyo. Aniga iyo Sheekh Somow ya iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cusmaan Xidig iyo Sheekh Maxamed Cabdulla Carif iyo Sheekh Abubakar Xasan Maalin, laa nakhtalif in shareecada loo xukuntamo, isku raacsanna. Aan ku kala duwanaana masaa'ilka kaleeto, laakiin la iskuma khilaafsana. Marka oo weliba shareecada si dhaba loogu dhaqmo. Marka halkaa masalada oo timaada waxa waaye, annaga teena haddaan soo qaadano, dowladaha oo isticmaalka uu nooga tegey dhibaatooyin ayaa ku dhacay. Waxyaabaha xataa dowladdu dhismi aday ka mid tahay, dowladdeena xataa midda hadda taagan, xataa oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, waxyaabaha caqabadka nuga waxaa ka mid ah, marka hore dowladdeena la bilaabay lixdameeyadii, nidaamkeena islaamiga ahi laguma dhisin ee nidaam Taliyaan nooga tagaa horta lagu dhisay.
Wix la dhaxlay ahayd.
Waxaa dhaxlan kaasoo ahay. Markaan dhaxalnay codice penaliyan meesha dhiganay, nidaamkii akhlaaqiyaadkii iyo wixii nidaamkii maaliga ahi, rabowgii bunugta rabay ba iska aheeday asalkeeda, Talyaaniga bunugta iska lahay, kadibna Soomaalida iska dhaxashay. Marka nolosheenni oo dhan waxay base islaam laguma dhisin. Maadaama ay saas tahay, marka waxaa dhacday marka hadda si aan u dhisno waxaa jira marka waxa la yidhahda isdawaajiya ama kala isdiid wasdiidaa jira. Marka bulshadii waxbay aaminsan tahay, dowladduna meel kale waddo kale ku socotaa. Waa midda hadda aan raadinay in tarmiim jisri u samayno, buunda isaga gudbaan, iskula xirmaan ayaan hadda u raaraadi waynaa. Marka laba itijaah baa marka imaan lahayd, mid saddexaad ma imaan karo: inay diintii iyo culimmadana itijaahooda ku socdaan, dowladdina kii khaldan ay ku socoto oo weligeed madax la iskula jiro oo dal iyo dowlad iyo diinba aysan jirin, xaakimka yimaadna uun la gaalaysiiyo, kii afka ka dhowrta iyo kii toos ugu ridaba dhib iyo qab iyo qacda lagu isku hayo, iyo in inta lagu dhiirado dowladda ogolaato shareecada islaamka in lagu dhaqmo mabda ahaan oo dastuurka dalka la waafajiyo, culummaduna ay soo bislaadaan, ay isan dhihin manhajka noo yaal kaliya aysan dhihine, ay ogolaadaan dowlad casri ah oo dastuuri ah oo shareecadina waafaqsan ku dhaqankeeda, oo shareecadii la dhexgeliyo dastuurka lagu ilaaliyo in la sameeyo. Waana mid hadda socota. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu aad ugu ammaanan yahay madaxweynihii ugu cadcadaa masaladaas inuu yahay oo ku cibaadaysanayo anigu Ilahay beri haddaan u tago waxaan rabaa inaan shareecada wax layga weydiino laygu qabsane, hadda iga sax baasho oo aan diinta waafajino dastuurka iyo dowladnimada. Marka barnaamijkaas marka barnaamij aad u muhiim ah, aad uuna u sahlan yahay. Limaada? Liannahu waxaa loo qaybinayaa, fiiri, xataa dowlad dhiska nidaamka maaliga hadda ayaan low annaga hadda waxaan wadnaa dalkan bunuuga imaanaysa, bangiyada dalka ka jira oo Salaam uga soo horeysa iyo hadda ilaa 15 maraya, diska badnayn, 19 iyo 17 waxay gaareen maqaana, kulligood waxay qaateen nidaam islaamiya. Hal nin oo diyaar u ah lacagtiisa ilaa shakhsiyada lacagta iska leh inuu naar ku gala berri intuu riba cuno dadkana siiyo kuma jiro. Annagu dowladda hadda waxaan dhawahaynaa, walaalayaal, bangi kastoo imaanaya, ama zaraacad ha noqdo ama Masar ka yimaado ama Maraykan ka yimaado ama ha ahaado City Bank ama British Bank, wax walba ha ahaado, waa inuu dalkan ka furto hadduu rabo window islaami ah, qayb qismi sida Malaysia ka jirto kaleeto. Malaysia bangi ribowi lagama ogola. Bangi walba City Bank anaa soo arkay, City Bank waxaa ka qoran Islamic City Bank, Islamic window. Marka halkaas saf loogu jiraa, xeerar uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Dowladii Ingiriisku hadda dowladda uga horeysa noqotay oo bangiya islaamiga furayso, dhulay siisay oo markii loo tartamay waagii Malaysia rabtay inay xarunta qaatay, Ingiriiska ku tartamay David Cameron xilligiisi, waana loo ogolaaday. Asagana waxaa laga dalbay inuu ogolaado bangi islaamiga, dhulna uu siiyo, xarunna uu ka dhiso. Marka waxuba noqdaba bunuugta ribowga asagaa ka lacag badanba, asagaa ka ribix badan.
Kana ammaano fiican oo laga yaabo hadhow in mataqaana uusan cayaar cayaar ku dumin.
Maba dumayaba, leanna usustu ku dhisan yahay usus thaabita ah. Marka annaga marka waxaan rabnaa inaan annagoo dowr nidaam casriya ku dhaqmayna oo waddamadan Malaysia iyo ka faa'iidaysanayna, aad u horumaray dhinacaas horumaray waddamadan Khaliijka iyo meelo badan, inaan dalkeena ku dhisno dowla mucaasira oo casri ah oo caalamka la falgeli karta iyo nidaam islaamiya oo isku qoofalan ayaan u baahana.
Dood waxa taagan inta badan la isweydiiyo oo dadka reer galbeedka waxay yidhaahdaan dadkan dunida soo koraysa ee muslimka ah ama afrikaanka ah laba dhibaato haysato. Haddii ay shareecada qaataan oo la yidhahdo islaamka ku dhaqma Kuma dhaqmi karaan oo cilmi uma leh. Dimuqraadiyadda lafteeda haddii la geeyana kuma dhaqmi karaan oo cilmi uma laha. Marka ma la dhihi karaa problemku ma ahan inay diin la'aan jirtee, diintii aanan si fiican loo aqoonin oo lagu dhaqmi karin?
Wallahi ayalu maya, lama dhihi karo. Sababtaan kuu sheegaya, fiiri, ayagu qowlkooda iyo ficilkooda reer galbeedka waa iskhilaafsan yahay. Aniga 1995kii shiraan ka qayb galay Qaahira ka dhacay. Shirkaas dowladda Masraa qabatay, Soomaaliya anaa ku metelay, iska dhalinyaro ahay, laakiin mawduucaygu wuxuu ahaa الديمقراطية الغربية والشورى الإسلامية اتفاقا واختلافا. Dimuqraadiyadda qarbiga iyo shuurada islaamiga waxay isku khilaafsan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin. Mawduucaas ilaa 20 qodob, may 21 qodob in aydan umalaynaya, oo kulligood islaamka laga qaatay oo dowlad madaniya alcasriya ku dhisan tahay, reer galbeedku ay ku faanaan, laakiin hal xaba aysan iyagu ku lahayn, oo marka islaamku ayadii kusoo degaayeen ayagu ay ku hoos jireen, yani nimankii ahay qayaasiradii oo Romanka iyo qasaawishadii oo kaniisada ay beerka tumayeen, dadkooda leynayeen, islaamkuna uu soo degayo ayaan meesha geeyay aniga oon ka akhriyay. Waxaa ka mid a nidaamka shuura in lagu gooyo, wadatashi, islaamkaa la yimid. Waxaa ka mid a xuquuqda bani aadamka in la ilaaliyo. Mata istacbadtum annaasa waqawlattum antum axraaran, Cumar yidhi, dadku iyagoo xoray dhasheen, goormaad doonsateen? Markaasuu oo ninkii qabdiga tumay, maadaama uu dulmiyey maaragtay nin muslim oo tuma, Camr ibn Caas wiilkiisii, maadaama nin qabdiga uu ku xadgudbo Masar uu kasoo lugeeyey, cadaalad usoo doonto Madiina. Nidaamka xuquuq almar'a, haweenta xaqeeda in la sugo, islaamkaa la yimid. Reer galbeed ilaa hadda gabadhii aabbaheeda inay ku abtiriyaan diidan yihiin. Mrs Fulan maxaa loo leeyahay, ninka Mrs Clinton loo leeyahay, gabadha wasiir khaarijiyaha aabbaheed aawe? Waa nooc ka mid a xaqiraadii oo weli taagan wey, oon weli laga gudbin. Islaamku marka aayadahaas kusoo degaayeen oo Ilaahay uu bilaabay suuratu Shura, markuu gabadhaha wiilasha ka hadlaya, wuxuu ka bilaabay yahabu liman yashaau inaathan, si oo thaqaafada oo jaahiliga Carabta uu dhulka u dhigo. Cidoo doona Ilahay wuxuu u hibeeyaa gabdho ayuu u hibeeyaa, wayahabu liman yashaau dhukuuran ya. Marka wiilashii Gabdhaha lasoo hormariyey thaqaafadii.
Marka gabdhiyaa lasoo hormariyay. Qur-aanka la hormariyana kaasaa fadli badan.
Ha, fadli badan. Wax kastoo Qur-aanka hormariya waa ka fadli badan yahay.
Waxa ka dambeeya.
Waxaa la yidhahda afdal almadkuuraat waxa waa alawal, kan ugu horeeya ugu fadli badan wax la sheego dhan. Marka waa thaqaafadii oo la bedelaayo, ma garatay? Nabiga sal slam suuradda labaad ay ugu dheer Qur-aanka wuxuu ka dhigay suuratu Nisa, suuratu Rijaal Qur-aanka kuma jirto. Marka waxaa kaloo kamid a waxa la yidhahdo, waxaa hadda biliti maa tirahdeen, waxaa la yidhahdo muxaasaba, nidaam almuxaasaba, ama yani in qofka la weydiiyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Min ayna laka hada?" Nin saxaabiyaa la yidhi, xoolaha ka kantaa la yidhi. Soo arki maysid transparency wixii aad sheegi jirtaan.
Si corruption loola dagaalamo.
Corruption loola dagaalamo, fasaadka.
Wax la boobaa la
Waxaa kaloo kamid a ta'hiil qofka in booska uu ku habboon yahay la dhigo oo aan meel kale la geynin, oo haddii meel uusan mudan la geeyo ay tahay corruption ay tahay. Marka Ilahay uu leeyahay subxana wa taala: "Ijcal lii inni xafiidun caliim, inni khayr man alqawiyu alamiin." Qof oo xaafidna oo wax ilaalinaya, aqoonna u leh, qof aan xil looma dhiibi karo. Haddaan macaayirta islaamka qaadan lahayn, reer galbeedka baa nasiib darra qaatay, dowladda islaamkana qaata laga leeyahay ilaa hadda. Laakiin mabaadidaas iyagu ma lahayn, annagaa iska lahayn. Annagu markaan ka leexanay iyagu qaateen.
Marka iyadii noo soo casriyey.
Ayagaa marka inta noo soo casriyeynay hadda dib noo sii barayaan annaga. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, fiiri, muslimiinta nimanka saxwada islaamiyada, Ikhwaan Muslimiinka hadda kasoo qaata, anigu kuma abtirsada Ikhwaan Muslimiinka, laakiin cadaaladda in la sheegaa fiican. Markay ku guuleysteen Algeria, maxaa loola dagaalamay? Masr markay ku guuleysteen ee dhaqaalihii Masr one year kaliya oo 50% kor aaday, oo saddex doorasho saddex laba akhwaankii la doortay, shacabka markay arkeen waxqabadkooda, madaxweyne Mursi raxmatullahi caleyh, ninkaa miskiinka aho la dulmiyey. Limaada? Markii uu yani lagu qiyaasay inay ka badanayso miisaaniyadda Masar, yani 1 trillion ay ku dhawaanayso, 970 bilyan u malaynaya in la yidhi ayaa kasoo baxaysa, maxaan ku yidhahdaa, mashruuc cusbaayo oo Suez Canal oo hadda uu bilaabayo, ayaa waxaa loo arkay Masar inay noqon doonto adowla alula fi lmantiqa xagga dhaqaalaha, xataa Khaliijka kormaraysa. Markaasa dhulka la gooyay, laanna weligood inay baahnaataa la rabaa. Waa umu dunya, waa dowla muhima jiddan, laakiin looma ogola mowqic istiraatiiji ku taala, looma ogola inay kaalinteeda qaadato. Waxaa loo cabiidinaya 3-daas milyan oo masaakiinta ah oo meesha degan oo dhulkaa aysan lahayn soo dul saaray. Marka meesha marka reer galbeedku ayaga ayaa waxay wataan istiraatiijiyad ay dadku fardanayaan. Mabaadi'dii islaamka lama raba in jaanis la siiyo, ayadoo weliba mucaasir ah. Bal Ikhwaan Muslimiina maanta waxaa leeyahay waa xaraka irhaabiya. Ilaan ku dhashay waa niman madaniyiina oo doorasho aaminsan oo dil aan ogoleyn oo taygood u xiran yahay oo wada professorro ah oo ururadii madaniga, ururadii ijtimaaciga dhisaaya, oo xisbigoodii iyagoo ay Masar ku xukumayeen. Ninka labaad nin Christian oo ahaa oo qibdi ah, ma garatay? Ma xataa xasaasiya kama qaban Christianka. Nimankii saas ahay ayaa waxaa la yidhi maya, dalka ma xukumi karaa. Marka waa cunsuriya mamquuta ah waaye oo aad u xun.
Aad iyo aad.
Sheekh Cali Wajiis, aad u mahadsan tahay. Qaybtan intaan ku hakinaynaa, qaybta labaad aan geli doona hadduu Allah awoodula ogolaado, oo aan arrimo kaloo muhiim uga hadli doono. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Qaybta labaad noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.